Asalaamu calaykum, waa mar kale Idman Pastry. Waxaan ku ballansanaan casharkeeni afaraad. Isbuucan waxaan baranaynaa, hadduu Ilaa idmo, banana bread oo ah keeg aada u sahlan, aada u macaan, oona u fiican dadka waxbarashada aada iyo weliba dadka shaqada aada subaxa hore. Soo dhawaada.
75 gram margarine iyo 100 gram sokor cad, 55 gram oo sokorteena mareereyda ah ama brown sugar ah. Isdhexgeli, isku qas. Keega makiinada ma isticmaaleyno, laba xabo ukuna u baahan tahay, marka xaba xabada ugu qasanaysaa. Waxaa fiican marjariinta inay saas isku dhex galaan iyo ukunta isku dhalaalaan. Keegana sameyneyno waa keeg mooska sameysan, banana bread la dhahaaba magaciisa. Aada u macaan yahay, insha Allah waa ka heli doontiin. Saddex xabo moosa. Mooska waxaa fiican mooskan la yiraahdo moos baqbaqal, mooska aada ku jilicsan. 115 garaam oo caano ah, moos iyo jabsan ku darso. Intaas marka ku dartid, inta qalalan hadda isku dar. Waa 190 garaam oo bur ah, 5 garaam oo baking powder ah, 3 garaam oo baking soda, 10 garaam oo cinnamon powder ah. Cinnamon powderka waxaa loogu talagalay oo inta badan loo isticmaalaa carrot cake, laakiin keegan xataa haddii lagu daro aada u cajiib u yahay, aada caraf iyo qurux iyo macaan wuxuu ka dhigayaa. Kalarkiisa xataa kalar ma ka dhigaya, kalar cadaana ma ka dhigaya, because mooskii inuu hadhow ka muuqmuuqdo waxaas dhan uu ka hortagayaa. Keegan wax makiinad maa noo isticmaalin, gacanta lagu sameeyey, wuu fudud yahay, maasha Allah. Okay, weelkan qasab maan inaa ku dubtid, weelkaa rabtid oo kale intaad ku sameysan kartaa. Cupcakeyada, weelasha yariiska cupcakeyada ku duban kartaa, kuwa muffinka ku duban kartaa, waxaa haysatid. Waa 160 degree koronto foornada iyo 50 daqiiqo. Aada uu waqtigiisu u badan yahay because hore kama qalalayo. Sidaanuu noqday. Zaa-idkan waxa uu gaduudinayo oo u qurxinayo waxaa waaye baking sodada iyo cinnamonka oo ishelay. Jileec, caraf, macaan. Soo dhawaada, Ilaahay idiin fududeeyo.